Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa magaalada Mombasa, wadanka Kenya, oo aan muddo bil ku dhow ku suganahay. Marka waxaan rabaa inaan muuqaal ka qabqabto meelaha ugu muhiimsan oo ugu qurxoon, maadaama dad badan oo qurbaha joogo ay daneynayaan inay halkan soo degaan. Xaafadaha ugu wanaagsan iyo ayaan clip ka qaadi doonaa, kadibna waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka daawasho wanaagsan intiina danaynaysa inay soo degto iyo intiina danaynaysa inay booqasho ku timaadaba. Waxaan aaminsanahay in muuqaalkan uu anfici doono insha Allahu tacaala. Marka daawasho wanaagsan. Magaalada Mombasa waa magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Kenya marka laga soo tago caasimadda Nairobi. Magaaladan sidoo kale waa magaalada ugu faca weyn wadanka Kenya. Waa magaalo dalxiis. Dadka deegaanka ama degan sanadkii 2019-ka waxaa lagu qiyaasay in ay ka badan yihiin 1,200,000 oo ruux. Magaaladan waa magaalo ay soo gumaysteen wadamada Bortuqiiska, Saldanadda Camaan iyo British 1963-dii ilaa iyo haddana waxaa maamula ama ay hoos tagtaa wadanka Kenya. Magaaladan waa magaalo ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah. Meel kastoo aad tagtidna waxaad ku arkaysaa shicaar islaami ah ama masaajid ayaad ku arkaysaa. Waayadan dambe Soomaali badan oo qurbaha kasoo guurtay ayaa soo degaya oo qaarkood guryo ka gatay, qaarkoodna guryo ka ijaartay, sababtoo waxbarashadeeda ayaa aada u fiican. Marka maanta meelo badan ayaan socod ku soo marnay si aan u aragno xaafadaha la degan yahay. Hadda xaafadan aan joogo waxaa la yidhaahdaa Inyali ama Nyali ayaa la yidhaahdaa. Waxaa degan dad badan oo Soomaali oo qaarkood qurbaha ay kasoo guureen, qaarkood ay yihiin dad deegaanka u dhashay. Marka waxay ku jirtaa xaafadaha ugu fiican ee ugu qurqurxoon ayay ku jirtaa. Sababtan waxaa weeyaan way degan tahay, buuq badan ma leh. Waxaana u dhow xeebta ayaa u dhow. Haddii aad rabtid carruurtaada oo kale inaad soo ciyaarsiisid, meel aad geesida helaysaa. Mombasa waxay ka kooban tahay xaafado fara badan. Xaafadda hadda aan joogo waxaa la yidhahdaa Nyali. Waxa ay u dhowdahay xeebta Mombasa. Xaafaddan waxaa degan dad badan oo qurbaha kasoo guuray oo Soomaali u badan. Dadkaasi qaarkood guryo ayay ka gateen, qaarna guryo ayay ka ijaarteen. Markaan la sheekaystay dad badan oo deegaanka ah sababta ay Soomaalida qurbaha kasoo guurta xaafadan u rabaan, waxaa la ii sheegay dhowr waxyaabood inay sababta keenaysaa. Midda koowaad, madarasooyin islaami ah oo caruurta ay wax ka baran karaan si fiican ayay leedahay. Sidoo kale waa xaafad nadiif ah, xeebtana u dhow, dukaamo iyo moolal casri ah oo laga adeegtana waa ay leeyihiin. Maadaama qurbaha ay ku barteen inay dukaamo casri ka adeegtaan, xaafadan waxay ka heli karaan dukaamadaas iyo moolashaas. Sidoo kale xaafadan waa xaafad muslimiinta ay ku badan tahay, masaajido fara badan oo casri ahna ay ka dhisan yihiin. Cimraan, maxaa dhahday Cimraan? Kaale, tell me.
السلام عليكم.
Waa igu qurxan ninkan, maasha Allah. He's taller, handsome. Maasha Allah.
You start doing YouTube videos. You start vlogging every day.
يعني قميصك.
But I don't have a camera. You want to buy me a camera?
I'll buy you.
Okay. Hadduu karku ku cunaa ma dhahday? Maasha Allah. Anigu iyo xaaska ma jecli inaan arkaan jecel inaan daawado bas.
Soo fiirina.
Ah, marka lacag hadaa bixiso waa arki kartaa.
Maya, xataa meel hoolaa jira waa arki kartaa adoo bixin.
Xagee waa meesha?
Xagga waa.
Kor inaa aadnay noqonaysaa laakiin.
Kor intee?
Kor inaan kasoo wareegno soo maaha?
Maya, kor mana aadayo.
Ah. Marka maxaa ku jira yaxaas iyo?
Yaxaas iyo horosyaal. Laakiin yaxaaska meel oo inay keligeed.
Halkani waa suuqa loo yaqaano Marikiti ama suuqa weyn ee magaalada Mombasa, waxayna ku taalaa aagga loo yaqaano downtownka. Marka dadku inta badan waxay ka adeegtaan suuqan, sababtuna waxa weeye waxaa laga helaa waxyaabo badan oo raqiis ah sida adeega guryaha. Waxaa kaloo ku yaalo moolal ee ka raqiisan moolasha ku yaalo xaafadii aan horey idinkaga soo sheekeeyey ee Nyali. Dukaanka ugu caansan oo ay dadka ka adeegtaan ee magaalada Mombasa ku yaalo waxaa la yidhaahdaa Naivas. Waxaa la ii sheegay in uu la mid yahay dukaamada Mareykanka dadka degan ay yaqaanaan ee Walmart ama Target oo kale, sababtoo ah waxaad ka helaysaa wax kasta oo guri looga baahan yahay ama qof uu u baahan yahay. Sidoo kale magaaladan Mombasa waxaa ku yaalo dukaamo ama hoteelo ay Soomaalidu leeyihiin ayaa ku yaalo, inkastoo ay maqaayadaha laga cunteeya oo ay Soomaalidu leedahay aanay ku badnayn.
Do you really enjoy it?
Maasha Allah, waxaan joognaa xaafadda Nyali, magaalada Mombasa. Ha, maasha Allah, it's beautiful. Ugu jeed si qurxanta magaalada xaafadda. Dad badan oo Soomaaliya degan, muslimiin u badan yihiin, meel kasta masaajida ku yaallo. Marka dadka qurbaha joogo haddii rabaan inay Mombasa degaan, xaafaddan xaafadda ugu fiican waa sida idin muuqata. Ujeedaa gurigaan wuxuu si u qurxan yahay. Xaafado maasha Allah biyo aad u qurxan oo ku yaal. Marka waa idin tusi doonaa beachkii ama xeebtana u dhowda, maasha Allah. Sidoo kale masaajidada ku yaala magaalada Mombasa waa masaajido cusub, waaweyn, aadna looga wada shaqeeyey. Masjidkan hadda aad u jeedaan waxa uu ku yaalaa xaafadda Nyali oo aan horey idinkugu sheegay in ay degan yihiin dad badan oo qurbaha kasoo guuray. Meesha hadda idiin muuqata waxaa la yidhahdaa Cafe Point, waa restaurant ama meel laga cunteeyo oo ay Soomaalidu ku leedahay magaalada Mombasa. Qofka ugu horeeya ee ku casuumo waxay u badan tahay inuu kugu casuumo Cafe Point. Marka waxaan u fahmay inay tahay meesha keliya oo ay Soomaali leedahay oo lagu caweeyo laguna kulmo. Intii joor oo aan tegay waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo halkaasi ooga wada sheekeysanaya ganacsi, sports iyo siyaasad intaba. Marka waxaan u fahmay inay tahay meesha keliya oo ay Soomaalidu ku leedahay ee lagu kulmo inay tahay Cafe Point. Sidoo kale magaalada Mombasa waxa aan aad ula yaabay inay leedahay meelo fara badan oo loogu talagalay in caruurta lagu madadaaliyo ama lagu ciyaarsiiyo. Runtii ma ku arkin magaalooyinka kale ee Kenya ee aan booqday meelaha tirada la eg ee loogu talagalay in caruurta lagu ciyaarsiiyo, kuma arag magaalooyinka kale. Marka magaalada Mombasa waxaa ku yaala meelo badan oo loogu talagalay maalmaha fasaxa leeyahay iyo maalmaha firaaqada la leeyahayba in caruurta la geeyo oo lagu ciyaarsiiyo. Waxaana intooda badan ay ku yaalaan oo aan ku arkay xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa. Waana sababta ay dad badan oo qurbaha kasoo guuray ugu badan yihiin inay degan yihiin xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa.
Up, up. Go. Alimu.
Marka intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkii koobnaa oo aan oga hadlayay magaalada Mombasa, dhinaca deegaanka, dhinaca waxbarashada, dhinaca masaajidada iyo cimiladaba. Haddaad channel ku cusubtahay, subscribe hiloobin. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.